Oo la iskugu yimi tan.
Haa, xaasid oo dhan bay nagu soo rawaxay, laakiin dee dadka hadday daacad yihiin oo qof kuu yimaadana fadhiisiyaan oo wax siiyaan oo dejiyaan, waxba ma helayaan. Laakiin ninka xaasidkaa unbay la go'i. Maxaan guri maxaan wax kugu darsadaa? Adigii baa ololayay oo waagii barya dhibaata kugu furantay. Horta adigu isi soo deji baan ka kari laanahay. Markaad adigu hagaagto, dee Soomaaliaan wadanahaye, bal markaasaynu si un yeeliyo. Horta adigu isdeji baa laga kari lahay oo xaaladaada xaadho, gurigaaga xaadho oo wax dee maatadaada u tudh. Laakiin in maatadiisii ololayso oo suuqiisii ololayo oo awlaadiisii banaankaa waran tahay oo qax baan ka baxayn oo doonaya inuu adiga cag ku saaro, miyuu ku saari karayaa isaga iftadiisi qaawan tahay?
Qofku walaalo eeg, go'aan waxaad ka gaadhaa gacantaada waxa ku jira. Adiga haddii lagu talinayo go'aan ma gaadhi kartid dee, ma fahantay?
Mayma gaari karti.
Ciidamada AMISOM waxaa lagu leeyahay si ay dalka usii joogaan lacago badan bay qaataan, ay usii qaataan, barnaamijyadooda u wataan, filimaanta ka socda iyo dadka laysku bahalaha loo dhiibaya hawada oo gelaya, ayagaaba meeshaababa lagu soo dhigaaba si maaragtay loo yidhaahdo dadka ha la sii sugo amniga, ciidanka ha lasoo badiyo, waqtiga ha loo sii kordhiyo. Ayaababa waxa lagu leeyahay iyagaaba odhanaya filinkaas ha la sameeyo, ha la diyaariyo qorshahaas. Ma garata?
Warqadii ay soo saareen maalintii dhaweed maaragtay, ay leeyihiin Xalane ka soo saareen, ay leeyihiin maanta la qarxinayaa meel ay u sheegayaan shicibka.
Waa Maalintii labaad, maalintii labaad bay ahayd.
Warqadii labaadna way soo direen maalintii dhaweedna. Marka waa kuwan maxaa yidhahaa?
Haa, ma xasuusataa? Ma xasuusataa berigii maalintii dhaweyd toole dadkii xeebta Liido meesha u dhaweyd, hodhaalkii u dhowaa?
Haa, way sii sheegeen baa la yidhi.
Way sii sheegeen, waxay yidhaahdeen dadkay u digayaan.
Sheegeen. Haye.
Dadkay u digayaan ma aha shacabka reer Muqdisho, ma aha shacabka, ma ahayna reer Xalana loo digay oo lalahaa reer Xalanow ha ka bixina, is ilaaliya, hudheelada ha tegina, meelaha xafladaha ha tegina, waxbaa soo socda, filimba ah meesha soo socda, is ilaaliya. Digniintu waxay ku socotay Xalanaya intii waxa ku iri maxaaday amnigeeda la sugayay, laakiin shacab looma digaynin de. Shacab haddii loo digaya ma dhibkaasaa dhici lahaa walaa?
Shacab cidi uma naxdo, shacab cidi uma naxdo.
Horta ma ogtahay hablo badan oo maxaa la yidhaha xaggan TikToka ka caan ah oo maxaa la yidhaha siyaasadda si fiican u garanaya ayaa ninkan caloosha weyne maxaa la yidhaha Daahir Cali Sow u tegay, warqadii u dhiibay.
Haya.
Dadkii muu tusin, kabacdi markay dhacday buu tusay, uu yidhi anigaa idiin soo helay warqadan. Marka waxaa arkaysaa ninkani waa nin sirdoon ah meesha u fadhiya, dadkan Xalane meeshan isagaa lacagta ka qaata, runta isaga laftigiisaaba sirdoon ah.
Anigu beri horaan maqlay.
Been iyo Propaganda meesha u fadhiya candho. Maanta dhaweedna waa maqlayseen wuxuu ka lahaa reer Sheekh Isxaaq, uu lahaa idinkaa waxaa ka dambeeya. Maqlaysaan? Yacni waa laba wajiile, saddex wajiile, waa nin aad iyo aad u xanuunsanaya oo necab Isaaq.
Maxaa ka dambaysa?
Maya, ninka
Maxaynu ka dambaynay?
Ninkaas
Dee yacni waxaan maxaa la yidhaha meeshan ka dhacaya iyo waxaan xumaanta ka socota iyo dhiiggan daadanaya, dee reer eeg dowlad muu ka hadlin, eeg laba arrin ka hadlay.
Inantaas soo qabo mise waaba inan?
Wuxuu yidhi reer Sheekh Isxaaqo ma iska kicin weydeen, waa diideen inaa Muuse Bixi iska tuurtiin.
Aan uga degay inantaas soo qabo
Maxaa ugu qoran? Soo qabsadhe qofkaad sheegaysa, ma arkayaanu.
Marna wuxuu yidhi reer Sheekh Isxaaqo oo toos inaku nala hadlayay, dowlad muu soo qaadin. Mar dambena wuxuu yidhi maye, reer Sheekh Isxaaqo, Muuse Bixi maydin iska tuurin oo maydin iska ridin, idinkaa waxaan ka dambeeya. Mar dambena wuxuu yidhi dowladdii Somaliland way dhammaatay oo toos yacni ganacsidiiba laydin soo galo, Hawiye iyo Daarood baa idin tashaday.
Ha, isagu qorshihiisu wuxuu wadaa, eeg, qorshe waxaa la wadaa horta, qorshe waxaa la wadaa ah Muuse xilka ha laga qaado, Muuse wax qaldaaya, Muuse wax samaynaya.
Waxankiinaa ba'ay. Aad iyo
Marka inagu ma waxa laynooga taliyaa Soomaaliya, amba Muuse aynu xilka ku celino, amba aan ka qaadno, amba mid kale aan soo saarne. Maxaa keenay ina laga hadla doorashadeena iyo madaxdeena iyo guud nolosheena iyo siyaasadeena? Maana qalad ahayn?
Dee aad iyo aad, laakiin mar muu kala saarin. Eeg, marka hore wuxuu yidhi reer Sheekh Isxaaqow ma idin iska tuurin. Eeg, waa qodobka ugu horeysa, idinku idin sheegaya toos, dowladda lamuu hadlin. Kabacdi wuxuu yidhi dowladdii Somaliland way dhammaatay, ma jirto, way burburtay. Why? Lianna Hawiye iyo Daarood baa idin tashaday. Khalaas, arrinta way dhantay.
Aa, Isaaq waa la idin baabiyey buu yiri wararkayde. Isaaq waa la idin baabiyey. Marka almacna de markii hadalkii uu kusoo dambaysiiyeyna, Muuse Biixi baa meeshaas idin geeyey buu yiri. Muuse Biixi baa meeshaas idin geeyey, ma fahanti?
Sax.
Marka waa ogta ninkani fara badan baa ku dhex jirta, lacag badan baa loo diraa, sirdoon buu yay, waryo badan buu fidiyaa, dadku kala kaxkaxeeyaa. Maalmahan maxkamad iyo balaayay ka shaqeynayay, uu faraha la galay, laakiin dee nin bahdilan.
Anigu waxaan maqlay Farmaajo marka horeba sirdoon ninkani uu ahaa. Markuu sirdoon uu ahaa, waxaa la yidhi Xasan Sheekhna wuxuu ku yidhi, baa la yidhi, adigana haddaan kuu noqon waayo qaladaan dhigi. Saasuu Xasan Sheekhna sirdoon ugu noqday. Iminka shalay wuu isku keendiray, wuxuu yidhi waa la idiin tashaday, Isaaqow kor u kaca, waxaa idiin tashaday buu yidhi Hawiye iyo Daarood, marka kor u kaca. Wax siduu in iskugu kandirayo hablaheenii iyo dadkeeniina intay u tagaan bay leeyihin na kala saar, wuxuu haystaa maxkamade. Kolka Ilaahay haynaga qabto dib jir iyo nuug walba.
Waa waalan yihiin dadkana, way waalan yihiin. Kuwiinay soo dhawow qofka hoosta soo.
Ilmaadeereer waan dhowahay, laakiin de haddaan hadla iminkaad khalad u arkaysaa.
Hee, wax qaldanba ha noo sheegin bade.
Dee aniguna markaas waa nacay Isaaqo haddaan wax maqlaynin. Iminka waxaad leedihiin ninkani waa sirdoon, sow Daahir Calasow ma aha?
Haa.
Dee Daahir Calasow miyaanu kababeri aan lahayn gabadh buu soo dhiibay?
Haa.
Qofku hadduu wax ku siiyo sirna kaa qaad.
Sax.
Kowde meel walbana qof kaa wax kabaha soo qaaday meel walbana waa taga adduunka Ilaahay. Reer Shaxisaxaaqo Soomaali uu hantiya lacag badan baa laleeyahay kabaa loo soo dhiibay, waa bahdilaha. Marka waxa weeye dee inagu ma sir baynu leenahay? Sir ma lihin. Marka naagta u tegaya ninka u tegayaba ha u tago, laakiin meeshan reer Shaxisaxaaq sir male. Laakiin intaa xukuumadda wallaahi laga dhaqaaqi waayo reer Shaxisaxaaq iyo Somaliland. Dee Somaliland inta kale waxaabay leedahay waabadna gumaysanaysaan baaba qaar leeyihiin dirkay kale iyo dadna waaba kuwa yaacay. Laakiin Isaaqa shacabkiisu wax sira iyo wax qadiyada uu leeyahay ma jirto, waa nafsi.
Wallahi anigu shalay toole waxaan u qaadan waayey, mataqaanaa, oo ii sawirmay hadda ninkii la odhan jiray Ooyaye, xildhibaan Ooyaye, ayaan sidaa hadalkiisii u dhageystay. Moogtay bahasha afka laga fure qaraxda, ma aragtay, ee dee la tuuro miinada. Yacni ninkaa waxaaba ii sawirantay inuu miino yahayba, miino Somaliland lasoo dhex dhigay. Waay miinada haddii afka laga jaray qaraxda, dee dadka afa fadhiyo dhan baa ku dhimanaya, ma fahantay? Qoslaaye xildhibaan Ooyaye, waxaan u arkayba miino madaxtooyada laynoo dhex dhigay haddaynu isku
Ooyaya waxa ma samayn kara.
Qarxayso. Ma ninka lasoo fadhiistay, ma ninka lasoo fadhiistay? Anigu wax SNM laydhaa ma aqaano. Maxay baan u aqaanaayo? Maxay baan u aqaanaa?
SNM isagu ma yaqaano. Sababtaan u aqoon waxa weeye kii la gumaadaya isagu ma ahayn, isagu heshiis kula ah dowladda Soomaaliya.
Sax.
Kowde SNM waxay ahayd reer Sheekh Isxaaq iyo dirkii dee waliba dir koonfureed baa taageerayay nimankaas Sure iyo nimanyo kale oo dir fara badan oo kale ayaa taageerayay. Intii la xulufada ahayd ee dee la siyaasad ahayd ee diidanayd, maxay tahay markaa taliyihii shaqaynayay Maxamed Siyaad, intii diidanayd unbaa dee taageersanayd dee raggii. Laakiin dagaalamayay ee dhimanaya, diyaaradaha lagu garaacay, guryahooda lasoo galo ee la belanbeliyay, dee waxay ahayd nimankaa Isaaq. SNM-na dee waa taariikh Isaaqa, maaha taariikh nin kale. Kowdhe markii dhulkan dib loo soo celiyey unbaa waxa daa yidhaahdeen waxbaan idinla yeelanaynaa, qaarna yidhaahdeen daa wax wada ama dadkeenu u garteen.
Haya, inaadeer mid baa jirta, eeg.
Isaga lagu qasbi maayo inaad isaga lagu qasbi maayo. SNM haddaanu aqoon isagu Somaliland baan ahay buuri, SNM de ma aha isagu.
Haye, yar baan ka odhanayaa, eeg, anigu waan ogey.
Isagu ka yara booday, ma garanaysaa, isku filanay. Waxa weeyaan maayirku ma yidhi de SNM lama taabtaan weeyaan Cabdikarim? Halkaasuu dee ka booday. Waxaan ku xildhibaan oo yahay.
Dee walaala, midh baan kuu sheegaya haddaba. Midda meesha taalla waxa weeyaan, waxaa jirta, waynu ognahay esana waa taariikh Isaaq, oo dee Isaaq baa meesha magacaasi dee maaragtay iskale in adeer. Dhibaataduna dee Isaaq bay ku dhacday. Dadkii dhibaatada geysanayuuba asagu ka mid ahaa, ha ka mid ahaadee. Aniguba eeg walaal, waxaan ilaabay, eeg, adiguba waxaad ilowday ood maanta Gadabuursi reerka la idhaahdo iyo reerka Dhulbaanta la idhaahdo iyo reerka Warsangeli la idhaahdo, saddexdaba Ilaahay meesha kugula beeray. Godobtay kaa galeen baad ilowday, may fahantay? Godobtii ay kaa galeen ayaad intaad cafis iyo misaamax tidhi, adoon aarsan, dhibaatana geysan, ayaa tiri waar wax ma wada yeelanaa, wixii hore dhacayna waynu daadkaynu raacinaynaa, waxa imika taagan aynu ka xaalno, dalka wada yeelano. Adiguba godobtaadii waad ilowday.
Wixii laguu geystay waad cafiday, muxuu asagu respect kuugu siin waayey oo u daba socdaa, uu liindhanaanta iyo ugu shubayaa, walaalo? Maxalka muxuu uu mar kastaba u xoqayaa? SNM annaga agtayda sharafay ka leedahay. Ni SNM laynaguma agafi karo, walaalo. Waa dad ixtiraam inaga mudan. Intii dhimatayna Ilaaha u naxariisto. Markaa inuu ina ixtiraamo miyaan ahayn oo Isaaq u ixtiraamo? Ilaa anagoo maanta gadabtii naga galay dadka nala degan, cidna kuma haysano, cidna kuma xaquuqno, cidna kuma wadwadnee. Waranka ninka kugu dhuftay baa layidhi iyo ka kugu liliijiya ayamaa xanuun kulul. Waa ninka kugu liliijiya. Ninkan mar walba waran buu saa u liliijinayaa, saan dareemayo. Marka wuxuu raadinayaa nin gacan kulul ku dhufto, amba xabad baaskoolada madaxa in lagaga dhufto, amba gacan loo qaado, kabacdina halkaa dagaal ka qarxo reer Awdala ah iyo reer Samaroon iyo Isaaqa. Awdalba ka kaalayo Somaliland, Isaaq iyo Gadabuursina dhexdoodii xabadi ka qaraxdo. Marka anigu miinadaasaan shalay ku mataalay ninka xildhibaan ooyaye. Miino afka ka xidhan ha u dhow dhowaanina, maalinba meel bay
Ooyaya inaad waxba ma samayn karo, iska filan ee aan ahayn basaasnimo, intaasuun samayn karaa.
Taa inaadeer wuu samayn karaayo hadallada noocan ee
Dee wuu sameeyeyba, taas wuu sameeyey, miyuuba shaki baa ka jooga? Taa wuu sameeyey, hadalkiisaba iska cadbe wax walba iminka SNM.
Faraha badan leh, hadduu caadifada faraha badan leh uu ku wado dadka ee maaragtay uu xasuusinayo, dee walaal, wax laga yimid maalinta dambe qof is ilaabaya dee oo ficil qaadaya, soo ma ogid? Ila shacabku waxaan ku uri wada adkaysan maayaan oo qaar baa gacanta ka hadla, afkaba ka hadline. Marka.